Maama Timir, waad mahadsan tahay, qaar Allah ku siiyo, ijir xasanaad Ilaah ku siiyo. Berig waad naga farxisay, booyad biyaad noo keentay, waa taas waa dhaansanoynaa. Laba fuusta iyo waxaan dhaansaday shan jiirgaan. Qaar Allah ku siiyo. Hor lacagaan ku shubay, cawada lacag kuma shubin, lacagtiyan lacagta ku shubayn waa ii baaqatay. Qaar Allah ku siiyo, meesha kasoo bixsin bedel qaar qaba Ilaahay kuugu bedelo, ijir xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ku siiyo, janna firdowsa, jannata naciimo ayaan kuugu ducooyey. Salaada iyo soonka Ilaahay ka aqbalo. Waad mahadsantahay, qaar Allah ku siiyo, meesha kasoo bixsin bedel qaar qaba Ilaahay kuugu bedelo.
Bismillah, maama Timira, waa mahadsan tahay. Maanta waxaad noo keentay booyad biyo, annagoo biyo waxaan ku shubanna aan haysanin, oon awooddaas aan lahayn, oo afur haataa waxaan ka dhiganna aan haysanin, biyihii cabidooda afurka ilaa waxaan ku weysaysanna aan haysanin. Booyad biyo beriga aad noo keentay, waad mahadsan tahay, waa faraxsannahay. Waa kaa, waa noo buuxdaa haantii, jirigaamanka waa dhaansannay, annaga iyo ilmahayna waa kifaaxohoynaa. Waa mahadsan tahay, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Meeshaad ka soo bixisi wax khayr qaba Alla kuugu soo bedelo, janna firdowsa jidkaada Alla ka dhigo, owlaadana Alla kuu xafido, waxbarashadana Alla kuugu siyaadiyo. Waad mahadsan tahay, waa kuu ducoyni insha Allah. Annaga iyo ilmahaynaba waa kuu ducoyni. Maanta waa qabaysanaynaa, waa cabbaynaa, saxuur, afur ilaa birri waa cabbaynaa insha Allah. Wax ka khayr badanna haddana Ilaahay a kuu soo dhiibo, waana kuu ducoyne.
Maama Timir, waa mahadsan tahay. Anagoo biyo haysanin oo biyo booyad biyo noo keentay oo waxaan ku shubana aan awoodin ee noo keentay Maama Timiro, maasha Allah, waana ducaysan tahay, waana mahadsan tahay. Caawa waan ku qubaysanaynaa. Awal maxaan kuu sheegay, habeenkii biyo aan ku qubaysanaan ka fikirayni, caawa anagoo kafaaxayno oo qubaysanaynaa, waa kafaaxsanahay, maasha Allah. Fuustana maba qabnaba, jirgaamka waa ka buubuuxsanay, maasha Allah. Maama Timiro waa ducaysan tahay, waa mahadsan tahay. Horteeda iftiin, gadaasheeda iftiin.
Biyay noo keentay annagoo rafaadsan oo sooman oo waxaan ku afurna haysanin bay biyo noo keentay. Waa mahadsan tahay, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Meeshay kasoo bixisay bedelkeeda Ilaahay waxa uu kalanta ugu soo bedelo. Hadday xanuunsan tahay, Ilaahay xanuunka ha ka dul qaado, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Way mahadsan tahay, kun jeeray mahadsan tahay. Waa ku weysaysanaynaa, waa ku afuraynaa, waa ku qabaysanaynaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo.
Noo soo dhiibtay, waan aragnay, waan oonneen, waan rafaadsanaynay. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyaha noo helnay, qabees, cabitaan, weeso, wax cuno karis waa helnay. Allah ajri xasana Allah kaa siiyo, meeshaad ka ooman tahayna Allah kaa waraabiyo. Owlaadan Ilaahay weyne waaxidka owlaad abshirla, owlaad ducaysan Allah kaaga dhigo. Meeshaad ka soo bixisayna wax abshirla Allah kuu dib dhaafiyo. Waana kuu ducoynay. Ayaantan biyo la'aan waa u rafaadsana, harraadaa nafta naga qaaday. Waxaan ku weesaysano, waxaan cabno, waxaan ku qabaysano ma lahayn, waxaan wax ku karsano ma lahayn. Haddana Ilaahaa noo deeqay, waanan helnay biyo. Fuusta ma qabno, jiiriga ayaana biyaha ku shubanaa, booyadana waa noo buuxdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maama Timir, waa mahadsantahay 100%. Cawada aad baan kugu ducoynay, ducada annagoon filanaynin oo iska fafadhino oo yaaban oo tobankii sinta inoo gambisay, tobankii sinta xataa inoo gambisay. Waxaan wax ku shubana la, waxaan ku afur la, tuugsa caagada saddex yaala la aadnay, aa gadaal liiga soo yiri booyadaa la keenay, biyaa la keenay, raashiinaa la keenay, booyad biyo raashiin. Cawada shabacnaa, cawada ducada duco khayraad Allah kaaga dhigo, sadaqadii wad iyo geeri furata Ilaahay kaaga dhigo. Haddaad xanuunsan tihiin, xanuunka Allah idiiga qaado. Maxaan kaaga sheegaa, cawada waa naga farxiseen, aado aad ayaad naaga farxiseen. Ilmaha waxbarashada Allah kugu adkeeyo. Haddaad xanuunsan tahay, xanuunka Allah kaa qaado. Niyaad leedahay, rin walba ra'yuu leeyahay, muraadaad leedahay, muraadkaada Allah kuu sahlo, Allah kuu fududeeyo. Muraadkaad leedahay, Ilaahay kuu sahlo. Meeshadka uminta Allah idiga waar, waalidiintiina Allah geersiiyo. Saad naaga farxis Ilaahay, cawada waa naga farxisay, dad naaga farxis Ilaahay kaaga farxiyo. Mar kasta oon biyo hadda barta intan taaganaan ku afurna galaas biyo guriga. Hadda waa ujeeda sawirka, waa naaga jeeda baaquleeshan lagu afuray, waa ujeeda, waa la rafaadsanaa. Ilmihii waa kuwana hadda loogu qabaynaa, mid agoon mid odlahaan, ilmaha qaanjaarta waa kablooban. Adiga cawada waa kugu hoobatay, sadaqadii wad iyo geeri furata Ilaahay kaaga dhigo, wax qaar qaba Allah kugu soo bedelo. Ilaahay waxaan kaaga baryo, rasuulka maxaa kaaga, Ilaahay waxaan kaaga baryo, waana faatixadan kuu soo maraynaa. Meeshadka oomanta Allah kaa waraabiyo, muraadkeed leedahay Allah kuu sahlo, ilmaha hadday kaa xanuunsan xanuunka Allah kaa qaado, waxbarasho.
Ilaahay ama hadda iskale. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Halkaan aan keenay deeq biyaha oo ka timiday Maama Timiro ka timid, Ilaahay khayr ha siiyo. Deeqdaas ay ugu tala gashay dadka danta yar ee aan heli karin biyaha macaan ee ku afuri lahaayeen xilli magaaladu biilaan ay ka jirto. Maamada Ilaahay khayr ha siiyo. Qoysaskan kaamka degan ayay maanta ka farxisay.
Caawana ay ku afuri doonaan biyahaas macaan oo laga keenay deegaanka duleedka magaalada Beledweyne, deegaanka Ceelgaal. Marka Ilaahay khayr ha siiyo maamada, dadaal badan iyo juhdi badan ayay gelisay siday dadkaasi wax u heli lahaayeen, qoysaskan danta yara kana faa'iidaystay deeqdii biyaha maanta keentay. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, aadan kaaga mahad celiyeen dadaalka dheer iyo juhdiga dheer. Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshaa ka soo bixisay bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo, meeshaa ka oomantahay Ilaahay kaa waraabiyo. Mar walba waxaa u taagan tahay caawinaadda bulshada danta yara u taagan tahay. Tani keliya ma ahayn, dhowr meel ayaa ka qayb qaadatay caawinaadda bulshada danta yar ee Soomaaliyeed. Maama Timir, Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshaa ka oomantahay Ilaahay kaa waraabiyo, waxaa jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, adigii owlaadaada Ilaahay hani xafido. Aad ayaana u mahadsan tahay mar walba saa u garab taagan tahay dadka danta yar ee Soomaaliyeed, ayadoo lagu jiro bishii Ramadaan, haddana la galay 10kii ugu dambeysay, dadkaas ayna heli karin biyo nadiif oo macaan, xilli magaaladu biyaheedu ay noqdeen biyo dhanaan ah. Taas ayaa maanta dadku ay aad ugu faa'iidaysteen, boqolaal qoys ayaana biyahaasi ka faa'iidaystay. Aadaynay kugu duceeyeen maamooyinka Soomaaliyeed ee biyahaasi cabay xilli ay baahi weyn u qabeen. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo, aadaanan u mahadsan tahay maamo, meeshaa ka soo bixisay bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo, Ilaahayna khayr ha ku siiyo, adigii owlaadaada Ilaahay hana xafido dhammaantiin. Saa dadka danta yar u caawinaysid oo dadka danta yar maanta u garab taagan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, aadaanan u mahadsan tahay. Meeshaa ka soo bixisana bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.